Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu barnaamijka inoogu marti yahay. Arrimahaas iyo kuwo kale oo muhiima oo Geeska Africa ku saabsan ayaynuna ku falanqeyn doonaa, sida Jabuuti iyo roobabka ka da-ayo, mushaarkii oo sii yaraaday oo dadkii ciriiri ku ah, mashaariic waaweyn oo socoto, dhinaca kale hoteelo la dhisayo, Ethiopia oo daraskeeda mustaqbalka waa sidee, se hadda maxaa ka socdo. Meelo badan ayaynu barnaamijkan ku taataaban doonaa, aanu rajeynayno inaan kusoo kufino muddo kooban hadduu Ilah yidhahdo. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Dhawa, jazaaka Allah khair, aad iyo aad.
Shukran. Ugu horeyntii aan ku bilownay siyaasaadka Geeska Africa ee qasan, maxaa xal u ah ayaan barnaamijkan kaga hadlaynaa. Aan kusoo boodo su-aasha koowaad: dastuurka Soomaaliya oo degila, maxaa sabab u ah?
Aad baad umahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah khair, adiga, idaacaddeena iyo dhammaan dadweynaha dhegeysanaya insha Allah. Horta sheekhow, waxaad geeskeena Africa waxaad moodaa inuu iminka galay marxalad adag oon horey u dhicin. Sababtana dadkeenu ma taxliiliyaan. Anu laakiin saddex baan u malinaya inay keenayso. Sababta koowaad waxa weeye isbedelka caalamiga ee socda oo Geeska Africa ayna gaaladii iyo dadkii qarbiga dhulka xakumay ayna usoo jeesaneen. Dhibaatooyinka iya ka haysta ayaa ka weynbaba ta annaka ayna haysata. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye, annaku waxaan u haysanaa siyaasadda inay tahay wax aan wax lagu qaban uma haysana, waxaan u haysanaa wax wax laga qabsado. Walidaalika siyaasadeenii 30 sano, 40 sano waa isku eg tahay, wayna sii dhadhacaysaa, sida arki doono diraasad badan oo maanta aan isla arki doono.
Gartay.
Arrin saddexaad baa jirta. Arrin saddexaad jirta waxa weeyaan, waxaan degannahay meel la yidhaahdo Badda Cas, Baabalmandab. Meeshiina halis bay gashay. Waxa aan war dhegaysanayo ma arko meel lagaga hadlayo in ay soo socoto dhibaato dhaqaale oo adag, dhibaato dhaqaale Israa'iil qabsatay, Sacuudiga qabsatay, geeskii Africana meel uu lagaga sheekeynay wayna haysataan dhibaatadaasi oo maanta arki doonaa. Marka saddex sababood oo aan arkay weeyaan. Geeskan Africa waxaa jira dowlado burburay oo taariikhdii ka baxay, sida Suudaan, way burbureen, taariikhdana way ka baxeen. Waxaa jira dowlado burbur ku socda sida Ethiopia. Waxaa jira dowlado aada isleedahay hadday isxalli waayaan way burburi doonaan, sida Jabuuti. Waxaa jira dowlado soo caafimaadayay oo dib u noqday, sida Soomaaliya, caafimaadka soo geliyay laakiin dib bay u noqdeen. Intaas oo dhan baa jirta. Marka haddaan u imano mas'alada dastuurka, horta dastuurku waxa weeyaan, waxaa la idhahdaa waa qaanuunka ugu sarreeya ee qawaaniinta o dhan xakuma weeyaan.
Gartay.
Kama hadlayno fikrad kale oo maalin aan ka niqaashna oo dowlad islaam ah dastuur ma samaysan karta. Iyada waxay u baahan tahay inaan diraasa ku sameyno. Haddaba markaaba la soo booda dastuur kala hadal qaado, qur-aanka maan haysanay, maxaan dastuur ku fulaynaa bay la soo boodaan moota. Marka waxaan u baahan inaan taa diraasa ku sameyno, dowlad islaam ah ma samaysan kartaa dastuur? Taas waa ma laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa caalamiyan dowladdan moderniga ee xadiiskii adduunka maanta ka jirtay, waxa ugu sarreeya ee dowladda xukuma waxa weeyaan waa dastuur. Dastuurka marka laga hadlayo waxaa la dhahdaa saddex shay baa lagu sheegaa. Waxaa la dhahdaa qaanuunu lqawaaniin, xeerkii xeerasha. Waxaa la dhahdaa umu lqawaaniin, hooyadii xeerasha. Wax kala waxaas ka wada weyn baa lagu sheegaa. Waxaa la dhahdaa qaanuunka marka dastuurka laga hadlayo, waxaa la dhahdaa alqaanuun alaclaa, qaanuunka ugu sarreeya. Marka qaanuunka dastuurku muxuu sameeyaa? Markuu leeyahay dastuur buu waddankaasi leeyahay, maxay ka dhigan tahay? Saddex shay baa muhiim ah. Horta marka koowaad waxaa laga gartaa dowladdaasi se u eg tahay. Marka dastuurka Maraykanka markaa akridid, waxaad garanaysaa dowladda Maraykanka inay tahay dowlad madaxtooyo. Dastuurka Ingiriiska markaad akhrisatid, Ingiriiska kasoo dastuur qoran lahayn curfiya, waxaad garanaysaa inay tahay dowlad baarlamaaniya. Waa garat soo maha?
Gartay.
Dastuurka Faransiiska markaad akhrisatid, waxaad u imanaysaa inuu yahay dowlad isku dhex jira, mukhtalad baa dhahaa, madaxtooyo baarlamaani isku dhex jirta.
Marka dastuurka boqortooyo dastuuri inuu yahay isna sida maaragtay Morocco kale amba sida maaragtay Urdun, Ingiriiska laftiisa malakiya dastuuriya. Marka adiga waxaad ka dhex arkaysaa dastuurka dowladdu see u eg tahay.
Sawir buu kaa siinaya.
Waa sabab bukaasina number one. Number two, dastuurka waxa wuxuu qabtaa dastuurku, shaqada ugu weyn uu qabtay waxa weeyaan dastuurku qawaaniinta aad xukumi doonta waddankaas dastuurkan baa laga soo qaadan doonaa. Marka qaanuun waxaa la sameeyaa marka guddi la dhahdo almajlis alaclaa lidastuur amba almaxkamata dastuuriya. Maxay ilaalisaa maxkamadda dastuurigu? Waxay ilaalisaa inaanay dejin qaanuun ka hor imanaya dastuurka, hadduu ka hor yimaadana inay tuurto, inay macnayso, waxaasoo dhan iyadaa leh. Marka waa meesha xeerasha laga soo fadhaale laga soo qaadanayo.
Gartay.
Arrin kaloo muhiim u leeyahay dastuurku, arrinta muhiimku leeyahay waxa weeyaan wuxuu kala ilaaliyaa awoodaha. Awoodda halkay ku urursan tahay? Haddii awooddu ku urursan tahay ninka madaxa, waa boqortooyo ama waa dowlad dictator ah. Haddii laakiin la sameeyey dowlad, baarlamankiina awood la siiyey, madaxtooyadiina iyo dowladdiina awood la siiyey, maxkamadiina awood la siiyey oo la kala fasliyey, taasina waxay keentaa dastuurku macnahan uu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay macno kaloo xuquuqda qofka fardigu leeyahay iyo xuquuqda dowladdu ay leedahay yuu kala kala saaraa.
Saara.
Walidaalika waxaan odhan karnaa dastuurka marka laga hadlayo, dastuurku waa meesha damaano qaadaysa inay dowladdu sii socoto, waa meesha damaano qaadaysa inay dowladdu dunto. Aan damaano qaaday dowladdu dumaysana dastuurka ayaa laga gartaa.
Gartay. Dastuurkan iminka marka Soomaaliya haddaad u imaato, isagu muxuu la degi lahay?
Horta Soomaaliya dastuurka iminka aniga fikriyan, maadaama aan qof qaanuun ku takhasusay aan ahay, lamaba samayn karo dastuur iminka. Waa qalad in dastuur la sameeyo Soomaaliya.
In la farageliyaba.
Ha, in la farageliyaba. Maxaa ugu wacan? Maxaa saa u lahay?
Why? Sabab?
Dastuurka see horta loo sameeyaa? Dastuurku wuxuu maraa jarajaro, dhowr dhowr jarajaro maraa. Dastuur marka la sameynayo waxaa sameeya golo baarlamanku diray. Laba, waxaa sameeya guddi dowladdii samaysay. Saddex, waxaa sameeya dowladda kuwa xukuma, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intuu soo sameeyo fikrad keeno dastuuriya. Horta saddexdaa nooc baa lagu soo bandhigaa, laakiin dastuurka waxaa loo bandhigaa shicibka. Shacbi weynuhu markaa waxay u dareeraan waxa loo yaqaano Afti iyo codbixin.
Afti.
Waxaa la weydiiyaa: ma ogoshiin mise ma ogolidin?
Ilaan ayaga iskale.
Iyakaa iskale. Shacbi weynuhu hadday idhahdaan dastuurka ma ogolin, ma soconayo. Hadday idhahdaan waan ogol lahay, wuu soconayaa, ay ku ogolaadaan 51 wixii ka badan. Arrintaasi waddanada qaar waxay dhahdaan waa inuu dadku ka bataan 70%, waa inuu helo aqlabiyad fiican oo muriix ah.
Mid fiican,
Marka Soomaaliya maxaa ka maqan? Markaa waxaa ka maqan saddex shay oo arrintaa ka hor imanaysa. Lambar kow, horta Baarlamaanka Soomaaliya baarlaman shicib doortay maana, odayaal baa kusoo doortay geed hoostii. Odayaashaani ma matelaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa laga yidhi ka soo qaad inaad matalaysiin dastuur wadan dad ay soo doorteen, ka soo qaad inaad dowlad matalaysiin, isku yar ekeysiin la yidhi.
Inaad shacabka matalaysaan.
Ha, oo xaqiiqada shicibka aan matalayn, oo qofka jooga maaragtay Soomaaliya magaalo walba fadhiya uunan maaragtay codkiisa bixin, ma baahin ba dee. Taas waa midda koobaad. Midda labaad, waxaan ognahay say ku yimaadeen oo ah lacag in lagu yimid oo dad guba lagu yimid oo rashwo la bixiyey oo sida loo yimid la garanayo. Waxaa la yidhi maaragtay hal xaaraani dee xalaala ma dhasho.
Xaaraan, nirig xalaala ma
Arrintaasi waa arrinta labaad weeyaan. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan shacbigii Soomaaliya ilaa iyo iminka ma heshiin Somaliland iyo Soomaaliyadii kale. Marka Somaliland iyo waxaa Soomaaliya waxay qoran tahay inay Soomaali ka mid tahay. Okay, dadka ayaa u matalaya dastuurkan? Ma kuwan beenta ee Xamar laga sameeya matalaya oo laleeyahay waa reer Hargeysa iyo waa reer Booramiya ee la yidhi? Dee dadkaas waa la yidhi, laakiin dadka maaha dad ka yimid Hargeysa ka yimid maaha, oo laga soo doortay maaha, laga soo diray maaha. Puntland way hadashay daraatoole, dowladdu madaxdii ka soo baxday qaraar, waxay wax isbed dastuurkaas oo la taabta ma ictiraafeen. Okay, marka dastuurku Dadkii Soomaaliyeedna ma ogolo in la taabsado dowladihii.
Haddii laakiin dowladda federaalka iyadoo ay sidaan u aragto xal ayna, maadaama dadkan baarlamaanka ay iminka joogana lasoo xulay oo marka horeba la isku waafaqay in ay matalayaan dadka oo meel looga hor yimaaday aysan jirin oo nama matalaan aysan jirin aan la dhihin, so hawshu saa kuma sii socon karto.
Dastuurku marka maxaa la dhahdaa? Muxuu yahay dastuurku? Maxaa dastuurka horumaraysaa? Dastuurku waa maxay? Dastuurku waxa weeyaan waa ogolaansho shacbi oo ay ogolaadeen oo isku heshiiyeen inay dowladdooda saa u ekaato.
Wada ogolaansho
Tani maaha tii maaha tani. Tani waa tii laga sameeyey markuu dhintay Xaafid al-Asad. Bashaar al-Asad wuxuu ahaa 39 jir. Dastuurku wuxuu qorayay 40 iyo sanad, 41 sano ninka jira ayaa madaxweyne noqon karaya.
41 sano.
Baarlamaankii baa isku yimid si deg dega, waxay ku bedeleen 10 daqiiqo, 10 minute.
Say ugu aadiyaan Bashaar.
Isagay lekeysiiyeen shaarki, isaga u toleen.
Oo 2 sano uga dhimanta.
Oo 2 sano uga dhiman tahay, isagaa la labray. Walidaalika nin mufakira oo Suuriya oo France jaamacad Sorbonne ka dhiga wuxuu yihi: waxaan u dagaalamaynay in dastuurka la hagaajiyo Suuriya 40 sano, waxaana lagu bedelay 10 daqiiqadood. Marka nin la yidhaahdo Doctor Nathan Barwan oo Maraykan ah wuxuu qoray kitaab la yidhahda Dasaatiir min Waraq, wuxuuna qoray buug la yidhahda Dasaatiir fi Caalam Ghayr Dastuuri. Dastuuraa la dejinayaa duni aanan dastuur lahayn, duni aan caqli dastuurba lahayn. Marka ay iminka hadlayaan dadku waxay ku leeyihin waa banaanbax baa laga sameeyey Xamar si dastuurka loo taageero isbedelkiisa. Dadka Faarax Macalin, maxaa ninkii maxaa ninkii oo maaragtay wasiirka tacliinta ee Soomaaliya ah, muxuu yahay maaragtay?
Cabdiqaadir Faarax.
Ayaa soo saaray ardaydii. Dadkii waxay sitaan dariiskii, waxay sitaan ardaynimada dadka mudaharaadaya.
Waa arday lasoo saaray.
Waa systemkii shuuciyadda weeyaan, communismigii wey.
Hay.
Marka inaad arday aad iskoolada ka soo saartid oo tirahdid mudaharaad baa ka dhacay oo ciidankii hor socdaan misiga tumayaan, waxaasi maaha mudaharaad lagu taageerayo in dastuurka la bedelo. Dastuurka shacbi baa leh, maaha koox ma leh, Damjadiid ma leh dastuurka, dowladda koox yaroo ku jirtahay ma leh, reer ma leh, fariiq ma leh. Dastuurku waa itifaaqiya shacbiya, waa inay ummaddu ogolaata min tarafi Soomaali ilaa tarafi Soomaali. Dadku waa inay ogolaadaan, dadkii matalaya xaqiiqadaha waa inay joogaan. Marka dastuurkani waxa weeyaan, maalin hore halkan waxaan ku idhi, waa ku celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa dowladdu inay tahay sharikad. Sharikadii buu iminka xeeraysanaya, xeer sharikadii buu xeer u samaysanaya isaga la eg.
Ereygaas markii hore aan samaynay interviewga ee aad saas oo kale tiri, way ka xanaaqeen. Hadda laftirkeedana inay ka xanaaqi doonaan baa laga yaabaa, laakiin Faarax Cabdiqaadirkaa sheegtay laftirkiisa hadda wasiirka tacliinta ah, waxaa isaga laftirkiisa laga shanqarinayaa si arrintan loo hirgeliyo u socoto in loo bedeli rabo mar dhow wasiirka dastuurka.
Maxaa marka ujeedadu marka maxay tahay?
Maxay tahay dantay leeyihin?
Danta ay leeyihiin waxa weeyaan in la sameeyo dowlad inta uu nool yahay Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo sida Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo uusan dhicinba.
Uu dhicinbaba, lianna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele saddexdii talo uu soo siiyey laba uu dhameeyey, xabad saddexaad baa hadhay. Labada uu dhameeyey waxay ahayd dowladda ma xakumi kartid haddaad lacag yeelan weydid.
Oh, so save some money.
Dowladda ma xakumi kari weydid haddaad dadkaaga, reerkaaga dowladda meel waloo lacag taalla u dhiibi weydid.
Kuwa kugu xiga adiga.
Kuwa kugu xiga. Labadii uu sameeyey. Marka waxaa u hadhay xabadda saddexaad, wuxuu yihi dowladda ma xakumi kari weydid haddaa yeelan weydid damac xukun oo xoog badan. Tii saddexaad buu ku dadaalay isagu. Marka talooyinka uu siiyey isagii Muuse Biixi markii hore, inkastay Muuse Biixi iskhilaafeen, talooyinka uu markii hore siiyey saabay intaba uu siiyo gobolka oo dhan oo casharadu ka dhigo Ismaaciil Cumar Geele waa saas weeyaan. Marka taas waa midaas. Waxaa dili doona waxayaan waa dastuur loo talanayo dowlad dad ay leeyihiin, maaha dowlad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Marka aniga markaa iga tiri waa laga cadhoon doonaa, wax weeyaan waxaan kuu sheegayaa dadku waxaa la dhahdaa alrajulu bimawaaqifihi laa biaqwaalihi. Qofku waa inuu mowqif nolosha ka yeesho, maaha inuu hadlo un. Waa inaa mowqif sajishid weya taariikhda. Aniga markaa mowqifka aan sajilayo waxa weeyaan maanta dowladda Soomaaliya waxay ku socotay caafimaad, uskaga iyo gidaafadda ay maanta dhex socoto. Waxaa laga sheekeyn doonaa iyaa burburiyey dowladdii Soomaaliya markii labaad.
Yaa burburiyey? Marka waxaa burburiyey waa ninkaas weeyaan iyo wixii la shaqeynaya.
Dadka qayb kamida waxay odorosayaan oo weliba siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro in Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisan kadib dowladda Soomaaliya aysanba ka dambeyn doonin oo xoog leh ama fiican. See u aragtaa arrintaas?
Suurtagal wey, maxaa yeelay caqliyadda lagu fikirayo caqliyatu dawla maaha, waa caqliyatu tijaara, waa caqliyadda ay ku fikiraan madaxda Carabtu. Waxaa la dhahdaa jirada ugu weyn ee dowlad ku dhacdo waa maxay? Aljamcu bayna asarwati wa sulta. Haddii aad sultada iyo sarwada isu keentid, dowladda waa u dhamaatay. Walidaalika waxaa yaab leh waxa weeyaan dowladdii ugu horeysay kala qaada maamulka iyo sarwada, awood maaragtay xoolaha, Hantida kala qaada ayay ahayd, ma taqaanaa?
hoggaanka iyo hantida.
Waa dowladda Islaamka. Ayaantii Abubakar la doortay, kitaabka Alamwaal Abi Cubayda maarata raximahullah wuxuu idhahdaa waa cajiib. Maalintii Abubakar la doortay subaxnimadii Abubakar hurdaduu ka soo toosay, salaadiisii buu soo tukaday, dharkiisii buu soo xidhay, wuxuu lahaa bakhaar iyo meel maaragtay dukaana uu ku soofay, halkii buu kacay. Waxaa ku hor yimid Cali iyo Cumar, waxay ka yidhahdeen: "Hagee u socotaa adoo lagaa dhigay khaliifat almuslimiin?" Hagga dhacu ku sidaa dharkii uu iibinayay. Wuxuu yihi: "Waxaan ku socdaa macdaarkaygii." Waxay dhahdeen: "Waqad asbaxta khaliifata almuslimiin, ma adigoo noqday hogaamiyaha muslimiinta yaa suuqa tagaysaa?" Wuxuu yihi: "Wa ayna asrafu ciyaali, hageen ciyaalkeyga ka masruufayaa?" Fadhiisay ka yidhahdeen, dowlad islaamaa xakuntaa, mushaarkaaga lagu qoraya. Uu fadhiistay, way fadhiisteen, waxay u soo gooyeen wuxuu cuni lahaa jiilaalka, xagaaga, dharkuu xidhan lahaa, noloshiisii o dhan ayaa la xadiday. Marka culummadu maxay ka soo saareen? Waxay idhahdeen ninka madaxweynaha hadduu suuqa kula tartamo dadka baayac mushtarka, dadka baayac mushtarka wax ka gadanaya.
Asaa la wadaadaya.
Waxa ugu weyn ee wax gadatana waa dowladda. Tamar socotaa akbar iminka Maraykanka iyaa bixiya qandaraasyada ugu waaweyn?
Dowladda.
Dowladdaa bixisa. Haddii uu yidhahdo madaxweyne Biden anaa shirkad le ka waran, isagaa wada qaadanaya.
Waa conflict of interest.
Waa kaas. Marka Dana ishardinaya.
dana ishardinaya.
Marka mushkiladda ugu weyn ee ka dhacda waxa weeyaan waxaa la dastuuriyeynayaa ya xadista dowladda la xadayo iyo in dowladda la yeesho iyaa la dastuuriyeyna, waa la xeereynayaa. Walidaalika saas buu qorayaa ninka la dhahdaa Nathan Barwan, dasaatiir fi caalamin gayra dastuuriyin. Waxaa jira dasaatiir loo qorayo caalam aanan ahayn gayra dastuuriya, constitutional ahayn. Marka annagoo caalamkeenu waa gayra dastuuri, saa waa keenaysa waxan.
Gartay. Inaan bobsinaan rabnaa waqtiga aada noo waxaynayo. But as a follow up question waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimihii hadayta aan soo hadal qaadnay ee kamid ahayd mathalan dardaaranka uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle siiyey madaxweyneyaashan, mathalan madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba madaxweyne Muuse
Biixi markii hore ha.
Dardaaran wuxuu egyahay ayaga sir u ah oo maadaama ay si gooni u shiraayeen dardaarankan ay ku tashteen iyo mathalan trainingka uu siiyey, maadaama marka ayaga uu u muuqatoba inay sir wax u ahaa, waxaan isweydiin karaa annaga see ku ogaan karnaa?
Okay, horta qofka siyaasiga ah ama qofka waxaa dhahdaa muxallilka ah, dabaguraha la dhahdaa, dabaguraya siyaasadda ah, waa labo. Midi waxa dadku ay ka hadlaan buu ka hadlaa, midna wuxuu doodoonaa waxa dhacay muxuu u dhacay, waa waxa loo yaqaano maa waraa alkhabar. Jaziira u bixisay maxaa warka ka dambeeya, maa waraa alxadith ba dhahdaa, dhacdada maxaa ka dambeeya, maa waraa alxarakaat asiyaasiya, dhaqdhaqaaqa siyaasiga maxaa ka dambeeya. Anigu weliga iguma arkaysa inaan ka sheekeeyo waxay dadku ka hadlayaan. Walidaalika muddaan ka dadka ka maqnaanaya, waxaan ururinayaa macluumaadka ah waxaan dhacay ha dhacee muxuu u dhacay. Wixii baan soo helayaa, waxaan ku soo helayaa cabra baaris iyo cabra dakaa. Waxaan isticmaalaya waxa la dhaqaa dakaa siyaasi, intelligence siyaasi isticmaalaysaa, khibraddaa isticmaalaysaa. So waxaad garatay maha xidhiirka madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo madaxweyne Xasan Sheekh, xidhiirkoogu ma aha xidhiir caadi ah. Macnu wuxuu leeyahay kelmad cilmiga siyaasadda waa xidhiir cudwi ah, qof quraatay noqdeen.
Hal qof isku noqon.
Ha, walidaalika markii madaxweyne la doortay maaragtay Xasan Sheekh, madaxweyne Geelle wuxuu siiyey biladda ugu sarreysa waddanka markii la doortay baba.
Isaguna saasoo kale ugu bedelay.
Derbi baa dumisuu yidhi.
Wuxuu yidhi waa taasoo derbi baa dumisay buu yidhi. Markaasi wax ay ka wada shaqaynayeen baa jira oo anaguna reer Jabuuti ka wada shaqaynayeen, aqaladii lagu shirayey, sidii dagaalkii magaalada Xamar ka dhici gaadhay, siduu u dhici gaadhay yaan ognaa anagu, iyo dadkii sameynayey iyo lacagtii la bixinayey iyo halkii laga sameynayey. Waana ta keentay nin dadkii waxa ka shaqaynayay qaarkood in loogu abaal mariyo, in loo dhiso, gabadh la siiyo. Marka musaaharay gaadhay cilaaqaadkooda, waxay gaadhay xidhiidh, waxay gaadhay waxaa dhahdo maaragtay xidid.
Xidid. Gartay. Sheekhana, waraysi horoon samaynayni waxaad sheegtay dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku dhammaan doonaa fashil. Ma dhoweyn markaad tiri, ma la rumaysan karin, dadka qaarkood way la weyneyd. Hadda laakiin waxaa soo ifbaxaya wixii markaas aad sheegaysay inay wax ka jiraan, oo hadda sida lasii odorisayo la arkaba, la arki karaba inuu dagaalkii fashil ku dhammaanayo, siyaabo kale looga mashquulay. Dagaalka Shabaab weli ma waxaa aaminsan tahay sidaadii hore interviewga ku bixisay waagii dhowr bilood ka hor in uu ku dhammaan doono fashil? Haddii jawaabtaadu ay tahay haas, mowqifkaygii baan taaganahay, waay maxaasaa ugu malaynaya?
Jazaak Allah khair, waa su'aal fiican weeyaan. Markii hore wuxuu ahaa taxliil,
Falanqayn.
falaqeyn, waan sii odrosiinay inuu dagaalku saa ku dhamaanay, uuna ku dhamaadayna.
Yes.
Imikana maaha taxliil, imika waa waaqic. Sidii aan filaynay buu ku dhammaaday, laakiin muxuu ugu dhammaaday weeyaan su'aashu. Arrinta koowaad waxa weeyaan, dowladdii baa intay ka tanaasushay dowladnimadii iyo mashruucii u dhiibtay koox ay u bixisay Macawisley. Qalad siyaasiya weeye. Kadibna dowladdii waxay tiri ciidanku uu fashilmaye, waxaa najaxay Macawisley. Ciidankii markaa maxaa ku dhacay? Ciidankii waxaa ku dhacay niyad jab.
Waxay isdhaheen Macawisleyda idinka fiican.
Yaa inaga fiican.
Laakiin macawisleydu waxay ahaayeen qabiil gaaray qareer taabtay iyo rafaad, kadibna iskiciyey oo ayaga is abaabulay oo dadaalay.
Qaraar bay gaadheen. Taa 100% baan ku waafaqsannahay, laakiin xukuumaddu inay raacdo iyaka ma ahayn, waa inay tiraahdo waa taageersanay wada dagaalka.
Haye.
Laakiin mashruuca dhan ba loo bedelo mashruuc shacbi ah. Waxyaalada adduunyada ka dhacay waxaa ka mid ah markii dagaalkii Darfur u dhacay ee Suudaan, waxaa isdirirayay dowladda iyo jabhad. Cumar Albashiir intuu tagay iyuu sameeyey jabhad kale, wuxuu u bixiyey Dacmu Sariic.
Oo Janjaweed u badan.
Ha, markuu sameeyey wuxuu kula dagaalamayay jabhaddii ka soo horjeeday. Maantana jabhaddii intay weynaatay iyo Cumar Albashiir eryanaysaa, xabsigay kala inay kala baxda doonaysa, baa lagala orday. Dagaalka iminka Suudaan ka socdaay waa kuwii uu sameeyey. Walidaalika dowladuhu marka waxaa dhahdaa jeish shacbi haddaa samaysid, ciidan shacbi ah, Suudaan waa laga sameeyey. Hadduu ciidanku shacbi noqdo, uu hubku gacanta shacbiga galo, waxay ka dhigan tahay waa fashal dowladda ku yimiday, lianna dowladda waxaa loo doortay wax weeyaan waa inay iyadu noqoto aljiha almukhawala lidifaac, waxa kale waa inay taageersato weeyaan.
Marka labada option wuxuu ahaa inay macawisley dagaalka kala wareegto oo dowladdu caadi u gasho iyo inay banaanka joogto ay hoosta ka taageerto.
Labadaas mid baa ahayd. Midda kaleeto,
Mise labadiiba way seegtay?
wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaan tagaynaa maaragtay meesha dagaal ka socdo. Uu guuray, 7 bilood buu maqnaa. Wuxuu ka tagay dowladdii. Dowladdii markuu ka tagay, ra'iisul wasaarihiina kagama tegin, kalintuu la fadhiya dowladdii marka.
Laakiin ra'iisul wasaaruhu Xamar buu joogay, shaqada inuu isaga sii qabtaa laga rabay soo.
Dee waa inuu isagu u dhiibay dee. Ra'iisul wasaaruhu imika uma eka ra'iisul wasaare, wuxuu yihi madaxweyne ku-xigeen, waa ta ay soo wadaan. Ra'iisul wasaaruhu shaqadii wasaaraha ma qabto, wuxuu qabtaa shaqadii madaxweyne ku-xigeenka, oo waxaad ka dareemaysaa siduu u shaqaynayo.
Asaga unbuu ka sugaa amar.
Bas.
Dastuuriyan laakiin isaga awood badan markay imaado fulinta.
Dastuuriyan waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay u eg tahay dowladda Faransiiska. Waa maxaa dhahdaa? Waa adduwalu lmukhtalita, madaxtooye iyo baarlamaan isku waafaqsan, isku laaqsamayaan. Madaxweynuhu wuxuu haystaa arrimaha loo yaqaano arrimaha dastuuriga ah iyo awoodaha waaweyn. Baarlamaanka, dowladda difaaca iyo arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka, shantaa madaxweynaha leh, laguma yimaado.
Yes. Laakiin tanfiidka iyo fulinta.
Serviceka oo dhanna waxaa wasaaradda loo yaqaana ra'iisul wasaaraha leh. Walidaalika xukuumaddu waa baarlamaani ri'aasi marka la yidhahdo dastuurka Soomaaliya kan maaragtay iminka maaragtay dhaniin haystaan, wuxuu yahay waa baarlamaani ri'aasi.
Yes.
Isagu ta uu ku shaqeynaya madaxweyne Muuse, maaragtay, Xasan Sheekhna waa ri'aasi mutlaqa, waa se Maraykanka kale, madaxweynaha wax walba ah. Madaxweyne ku-xigeenkuna uu sugayaa ilaa amba uu ka dhinto amba uu u dhiibo shaqooyinka u dhiibo soo qabanaya. Ra-iisul wasaare imika saa uu yahay maaha ra-iisul wasaare.
Marka dastuurkiiba already asoo qoran oo saa ah baa la khilaafsan yahay.
Yaa la khilaafsan yahay oo lagu saaba loo shaqeynaya. Xataa waxaa yarada yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynuhu ma magacaabin wasaarado badan. Wuxuu geliyey stop statico.
Ha, waxaa maqan wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha wasiirkii amniga, kulli way iska banaan yihiin.
Arrimaha dibadda, Waa wasaarado culculus. Wasaaradahana isaga iyo faamigiisa ka shaqeeya.
Isaga Maxamed Xasan Sheekh Maxamed.
Ha, marka waxa weeyaan waa dawladu urursanayo, waa garatay maaha?
Si fiican.
Mar dhaweyda Maraykanka yimaadeenna Pentagonka la shirayeen, dadka meesha soo fadhiistay Pentagon waa ka yaabeen, ma hadihi dawla.
So suuragal maaha in uu arko xalka in uusan magacaabin oo ama arrimo dhaqaale daraaddeed uu suubinayo ama dagaalka Shabaabka lagu jiro iyo intuu wax meel saarayo waxaafka intuu dhammaystirayo uu u dibdhigayo oo uu isleeyahay dantaa ku jirto, ma laga yaabo?
Waa arrin yaaba taasi.
Ya.
Taasi waa arrin yaab leh. Shaqada ninkii qabanaya uma dhiibaya, anaa xajisanaya. Waa arrimo yaab leh, adduunka waxa ka dhacay maaha. Midda kaleeta yaab kale waxa weeyaan wuxuu dib ugu dhigaya waan garanaynaa. Wuxuu rabaa inuu kuwan baarlamaanka jooga uu ka idhahdo 10 intuu taabsado waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda, waxa aan rabano cod code code. Dadka marka wuxuu wada geliyey waxay wada sugayaan Boosahaas bay wada sugayaan.
Boos waay. Wasaaradday sugayaan Si ay uga codayaan.
Ha. Waa waxa ay sameeyaan wadamada Afrikaankuna iminka inay ka xurubaan la rabo. Oo ninka yar iminka Senegal la doortay, madaxweynaha Senegal ee dhalinyarada ee 44 jirka xabsiga ka yimid, khudbadiisa ugu horeysa ku daray, wuxuu yihi jiri mayso dowlad aan leeahay iyo dowlad dibadda laga xakumo oon dad kale ay leeyihiin, waxaa jiri doon dowlad Senegal leedahay. Marka taasaa loo baahan yahay.
Qaanuunka maadaama aad si fiican, sheekh, ugu takhasustay qaanuuniyan, waxyaabahaas kale waxaa la dhahaa conflict of interest in aad boosaskaas xayirato si aad u hunguri geliso baarlamaanka si adiga dantaada ay kugu codeeyaan, ayagoo ka dhur sugaya in booskaas ayaga loo magacaabo ballanqaad beenahoo lagu dul wareejiyey.
Ma aragtay gabadh yar oo waddanka u dhalatay Maraykanka oo arrinta qisa isku casishay oo xisbiga Dimuqraadka ka mid ahayd? Markay is casilaysa maxay soo qortay? Damiirkayga qaadan waayo arrintaas. Walidaalika waxaan maalin dhaweyta aan qoray laba shay oo inay muhiim u yihiin ummadaha horumarka gaadhaya. Waxaa loo yaqaanaa althaqaafa aldastuuriya amba alqaanuuniya iyo alwacyi dastuuri amba alwacyi alqaanuuni. Maxay ka tahay thaqaafa qaanuuniya amba thaqaafa dastuuriya?
Gartay.
Waxay dadku waa inay yeeshaan culture dastuur amba culture xeer. Waa inay dadkeenu xeer ahaan culture yeeshaan.
Dhaqan ahaan, haa.
Labo, waa inaa yeelatid wacyi, aqoon, waxaa xaq u leedahay, waxaa xaq u lahayn. Gabadhaa yar waxay ku leedahay, waa gabadh yar, waa ina yar oo daa yar, dhowr iyo 30 jir weeyaan. Waxay tiri damiirkayga uu isiin waayey inaa hubka lagu leynayo dadka masaakiinta in laga qaado halkan oon dowladda kasii badahaado. Qofka damiirkiisu siinayo dastuur dhan la liqayo inuu daawada, ka waran?
Haddana baarlamaan ah.
Haddana baarlamaan ah aba wasiira oo kule waxaan u fadhiyaa meesha kursigayga dee. Marka waa meel loo soo shaqo tagay, meel laga shaqeynaya maaha.
Cajiib, sheekhana, arrintaas waxaaba kasii yaab leh hadda haddii taa ay yaab leedahay ee khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee siyaasadeed ee Soomaalida dhex ooli jiray wuxuu qaadanayaa qaab qabiil sida muuqato. Waay sabab maxaa arrintaas sababaya?
Waxa sababaya waxa weeyaan horta dowladda Soomaaliya siday u dhisan tahay baa qabiila. In laga kor kaco oo kor loo korana kor loo kacana lama rabo. Qabiilku waa daahira ijtimaaciya. Annaka Ilahay baa naga dhigay qabiilo Soomaalida amba dadka Geeska Afrika ku nool amba dadka Afrikaanka ah, Carabtu waa reero weyaan. Laakiin qabiilkan dowladda weligeed laguma saleeyo, weligeed dowladda moderniga laguma saleyn karo. Waa dab iyo gaas la istaafsiinay weyaan. Mushkiladii ina dumisay baan weli hadda kusii shaqeynaa. Marka taas waa midaas weyaan. Midda labaad aadka aanu la yaabay waxaa kamid ah arrinta Soomaaliya waxa weeyaan shalay toole dhammaantood mucaaradku intay isku yimaadeen bay lahaayeen guriga soo dhaaf, iyay ka lahaayeen.
Madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo ka lahaayeen. Dadku markaa waxay taswiiri jireen inay lix nin oo isku reera inay nin ka duwan reer ahaan ay leeyihiin ka soo baxa guriga. Bal waxay isticmaalayeen kelmado cajiiba. Waxaa kamid ah kelmada la isticmaalaya ya Xamar adu ma lihid.
Nin baa markuu soo tiriyey hebel iyo hebel iyo hebel, hebelow maxaad sugaysaa buuri, adaa lagu sugayaa, maxaad sugaysaa? Camree Muqdisho hata adigu ma jecel magacdii aan sheego.
Macnaha marti baa ku tahay meeshaan.
Marka ninkani marti buu ku yahay markaa lahaa. Okay, waxa yaab le waxa weeyaan maanta waxaa ku jiray markii dambe oo kusoo biiray ninka la idhaahdo Deni. Deni waa kusoo biiray mucaarad Axmed iyo rag badan marka ay kusoo biirayeen ama hoosa ka shaqeeyaan. Maanta maxaa dhacay? Kuwii isku yimiday, maxaan ku dhahdaa, magaalada isku yimiday, maxaa jira, Puntland.
Garowe ha.
Garow isku yimiday. Waxa yaab leh waxa weeyaan acdaau amis asdiqaau alyowm, laakiin siyaasadda way keentaa saas, laakiin siyaasadda waa inay akhlaaq yeelato marka qaarkood.
Oo aad dadka ixtiraamto.
Akhlaaq waa inay yeelato.
Taageeri.
Ha, wallaahi wabilaahi watallaahi way dhamaatay.
Wallahi thumma wallahi.
So wallahi waxay ku bedelatay imika hadalkii laga lahaa un in Xasan laga yaraado imika. Arrintaas markuu taxliiliyey ninka la dhahdo Farmaajo, wuxuu yihi hadday dowladdu say u socoto usii socoto, nin walbaba wuxuu tegi doonaa heejid Tuuladii uu ku dhashay.
Tuuladiisa.
Macnaha markii Maxamed Siyaad Barre la riday, nin walba tuuladiisiibu tagay.
Macnaha 91-kii.
Waxaa lagu yani macnaha halkii laga soo dhaqaaqay yaa lagu laami doonaa weyaan. Arrintan muxuu leeyahay madaxweynuhu hore?
Hadalkaas waa hadal weyn, madaxweyne hore oo arrinta siyaasaddana ka warqaba in badanna fiirinaya inuu saas dhaho waa hadal weyn. Muxuu leeyahay?
Kadib markuu taxliil sameeyey uu yihi waxaan geli doonaa maaragtay toddoba banka, maxaa dhahdaa, majlis amniga yaana la gelin doonaa. Waa haddiina laga naxayo buuri, haddii kalena taa waa nasa kiday doonaaba. Maxaa yeelay dadku waxay fahansaneen siyaasa alcaalamiya iminka Africa uma soo jeedo, Maraykan Africa uma soo jeedo, Gaza la xalin kari layahay.
Iyo Ukraine.
Iyo Ukraine. Marka adiga laguma soo jeedo, haddaa adigu isxallin weydid, nin oran doona Soomaaliya dhibaata ka socotay ha loo gurmado ma jirayo. Marka maxaa imid doontaa? Dadku waa qabaayil dee, waxa lagu reer lagu noqon doonaa. Taasuu isagu madaxweynuhu ka hadlay arkaya.
Marka markuu Saas lahaa miyuu ka naxsanaa mise wuu ku faraxsanaayo wuxuu eegayay liidashada Xasan?
Ani waxay la tahay horta siyaasiyan inuu Xasan u jabo uu ku farxsan yahay, laakiin marka la idhaahdo qof dee damiirana waddankiisu inuu halkaa gaadho Uu ka naxsan yahay.
Wuu ka naxsan. Waa labadaba.
Labadii marka way tahay.
Sheekhana, sida og tahayba dhibaatooyin roobab oo aada u badan iyo daadad baa ka jira dalka Jabuuti. Ummaddii way baaba'san tahay, way rafaadsan tahay, mushaarkiina wuxuu galayba ciriiri shaqaalihii dowladda. Iyadoo saas jirto, dhibaatadaas ay muuqato, ba haddana waxaa muuqata in hoteelo waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo dhinaca horumarka ah oo dowladduna xiriir ay la leedahay ay ka socdaan Jabuuti. What is going on? Maxaa ka jira Jabuuti? Maxay tahay sida?
Horta mar kasti oo roob da'o, amba ha weynaado amba ha yaraado, wuxuu soo saaraa cawrada dowladda Jabuuti, ceebta iyo cawrada dowladda Jabuuti yuu dibadda soo dhigaa. Laba shayba uu sameeyaa. Kow, waxaa jira waxa la dhahdaa majaarida biyuhu ay maraan ee dhulka hoostiisa maro oo la hagaajin, bay biyihii hoosta dhulka yaallay ay kor yimaadaan. Markaa bay magaaladu urtaa, baabuurdu dhaqaaqi waayaan. Magaalo yar oo Jabuuti la dhahdaa oo laga dhisaya daaro waaweyn iyo dhul waaweyn iyo qurux laga dhisayo, laakiin aan lahayn meel ay maraan wixii biyihii dadka maaragtay ay kusoo weysaysteen ama ay kusoo meedheen, meel ay maraan ma jirto, way xidhmayaan hadduu roobku da'aba. Arrinta waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, markii dhowr iyo toban sano la joogaba roob weyn baa da'aa, wuxuu keenaa daadadku inay soo butaacaan. Daadku markay butaacaan, iyadana cawrada reer Jabuuti baa laba meelood ka soo baxda. Waxaa ka soo baxda dadkii daadku uu qaadaa. Gurmadkii baa la dhahdaa gurmada, wax gurmada ma jira. Ciidanka lagu faanayo, booliiska ma gurmadaan, waxaa gurmada ciidanka Faransiiska iyo Maraykanka oo dadka soo badbaadiyo. Waxaan markaa daawanaynay diyaaradihii ciidamada Faransiiska oo dadkii reer Jabuuti badbaadinaya, oo ciidankii reer Jabuuti.
Kuwii aawi Jabuuti, ciidamada Jabuuti ee soo Soomaalida ah maxaa ku dhacay?
Ma jiraan reer Jabuuti, ma jiraan, ma jiraan. De waa fashalka dowladda. Dee dowladdu waa sawir qurux badan oo ciidan dariiqa marayo oo maana, laakiin hal helicopter soo kiciyaan oo dadkaa gurta ma jiro. Ciidanka Faransiiska guraya dadkii. Arrinta labaad waa taas weeyaan. Arrin saddexaad oo muhiim ayaan, dadkii madaxdii iyakoo labisan dadkii tus yartaan bay leeyihiin waan minkaan ka hortagaynaa. Maxaa ka maqan dowladda Jabuuti markaa? Siyaasadda la siyaasad wiqaa'iya. Iminka waxaa dhacay shan goor bay Jabuuti gariirtay shantii bilood iminkaa soo dhaafnay gariir baa dhacay.
Ilaa 5 buu gaadhay, 5 rashtarka. Inta waxaa isweydiiyaa maxaa dhici karaa hadduu gariirku gaadho sidii Turkiga?
Seven point something.
Maxaa uuna gaari karaan ficlan? Maxaa dhici karaya? Jabuuti oo dhan dhulkay galay, bal dhulkaa kala gu'i karaya. Maxay diyaarisay dowladda Jabuuti? Wax ma diyaarin. Waxaa jira urur baa jiri jiray berigii hore la idhahdo kahortaga mashaa'ibta dabiiciga iyo ka bashariga ah. Waxaa lasoo ururiyaa markay wax dhacaan, wax ka shaqeeya oo jira oo waxaan daba gura ma aha. Marka taasi waxay ku tusaysaa dowladdu inay fashilan tahay, ku tusayso inay dowladdu duntay oo bas la sugayo uun raqdeedii in la qaado, sida ushii Nabi Saleymaan calayhi salaam markii jinku uu shaqaynayay.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا تأكل من سأته.
إلا دابة الأرض.
فلما خر أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
خر تبينت الجن. Cadaabtaa muhiimkeeda ku dhex jiraan. Imika waxay dhalan doonta bacda qaliil kaneeco, waxaa dhalan doonta diqsi qayr caadiya, waxaa abuurmi doonaa waxaa la dhahaa daacuun, calool furan ayaa bilaami doona, waxaa bilaami indha xanuuno, waxaa bilaami doona cudurro madaxa ku dhaca oo dadka laaya.
Aboor fashilana ma hayaan miya marka? Ilan taas aboor baa fashila.
Aboor baa fashiliya hade, aboorka hade tiina lama hayo. Marka problemkaasi waa midaasi weeyaan. Isla waktiga aad sidaa arkaysid baa la dhisayaa hotel weyn oo island ama yaa la furay, oo hoteelad caalami ah, toddoba xidig sabcatu nujuum ah yaa furay. Dadku markaa waa inay ogaadaan man yaa le hotelkan. Hotelkan waxaa le saddex qolo yaa ku leh waxaa la idhahdo sharaako, amba afar qolo yaa sharaako ku leh. Number one waayo waa nin Imaaraati ah oo moolka Jabuuti le, moolka ugu Jabuuti ugu weyn, nin kale ayaa sharaako kula leh. Laba waxaa leh gabadha madaxweynaha iyo inankii guursaday.
Sadiq John.
Saadiq John, waa sharaakaday ku jiraan. Saddex waxaa la leh nin la idhaahdo Jaamac oo ah muddaci caamka, waxaa la idhahdaa xeer ilaaliyaha.
Xeeryaha guud weliba.
Ee guud ah. Waa saddex weeyaan. Afar waxaa hoteelka weyn ee la dhisaya leh madaxweynaha iyo xaaskiisa. Waa sharaako. Sharaakada la dhisayo ee hoteelka la dhisayo iyaa degaya. Dadkii gaaja ma haysee.
Dadkan roobabka iyo dhibaatada ku dhibaataysan may butaacaan oo hoteelka xoog ku galaan?
Oo Taano imanataa yaa degaya hoteelkan? Hoteelada maxaa loo dhisayaa? Yaa degaya hoteelada? Laba shay baa loo dhisayaa. Waxaa jira waxa dhahdaa blanchissement, waxaa dhahdaa tabyid al amwaal, lacaga caalamiya lagu caddeeyaa.
Ah, say u marto.
Say u marto. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, hoteelkan iyaa galaya oo seexanaya? Qof seexanaya oo galaya ma jiro, laakiin waxaa seexanaya dadka la rabo inay bariga Geeska Afrika ka sameeyaan waxaa loo yaqaano laynta iyo takhaluska oo Imaaraadku ay wadato. Meeshay seexanayeen weyaan, ay ku degayeen.
Oo ciidamo sir ah marka.
Oo ciidamo sira.
Oo madax jebisa.
Ha, Fagnarkii Imaaraadka meesha degaya. Walidaalika markii hoteelka la furay waxaa loo mahadnaqay dowladda Imaaraadka. Marka waa arrinta waa saas weeyaan. Marka dhaqaale xumidan waxaad moodaa markii daraatoo loo dabaaldegay waxan inuu roobku yimid oo la leeyahay waar waxaad samaynaysiin walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, Ilahay kaliya tabaaraka wa tacaala. Okay, waa kaas. Dadka may kacaan? Waa su'aal halis ah. Dadkaasi may kacaan? Hor dadka reer Jabuuti laba shay baa lagu sameeyey. Gabadha si fiican u garano. Dadka reer Jabuuti mukhadaraad baa lagu dilay. Mujtamaca reer Jabuuti 85% mukhadaraadkay cunaan. Kore ka cidaan dadkaas, waa in mukhadaraadka laga joojiyo. 90%na gaajaa lagu dilay. Qofku wuxuu doodoonayaa inuu noolaado. Qofka shaqaalaha dowladda ah oo macalinka ah oo bayr Jabuuti ugu qaadan ilaa $1000 wax ku dhow qaadan jiray, $1000kii iminka ma bixinaysaa kirada guriga iyo korontada. Marka isagii wuxuu noqday faqiir. Lidaalika maalin dhowt waxay soo weydiiyeen qadiyad fiqiga zakada. Waxay dhahdeen ma qaadan karaa macallinku zako Jabuuti? Haa, uu qaadan karaa leanna waa faqiir biictibaar alislaam. Xaddu lkafaaf ma gaadhin.
Ma gaarin.
Xaddu lkifaayuu joogaa bas.
Waa miskiin marka.
Uu nool yahay un. Islaamkuna wuxuu ugu talagalay zakada, maalin baan ka hadli doonaaye, xaddu lkifaaya, xaddu lkafaaf, tamaamu lkifaaya, inuu qofku marka ugu dambaysa uu gaadho tamaam alkifaaya.
Marka maadaama aysan ku filnayn waxa uu haysto, Wuxuu soo gelayaa sideedii inama sadaqaatu
Lilfuqaraa walmasaakiin ma faqiir baa mise waa miskiin baan isku qabsanayna mooyaane.
Ha.
Laakiin labada mid buu dhex yaalaa.
Waa miskiin. والعاملين عليه والمؤلفة قلوبهم والغارمين في سبيل Gartay sheekh, waqtiga aad noo Noo eriyaya.
صح ويا. Jazaaka Allah khayr. Noo eriya.
Dhinacan Jabuuti iyo roobabkiisa iyo waa ka hadalnay. Hawsha Ethiopia sidee bay kula tahay? Laba su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo Ethiopia. Ethiopia sidee u muuqataa iminka?
Okay, horta Ethiopia waa dowladda Geeska Afrika ugu weyn, 100 malyan saad og tahay, 120 malyan bay ku socotaa bacda 3 sannadood. Waa wadan masiixi oo la ilaaliyo, muslimkuna uu aada u badan yahay. Laakiin maxay u muuqataa iminka Ethiopia? Lix shay baa iminka ka dhacay. Saa iminka aan ku noqdo, waxaa dhacay waxa dhacday iflaas bayt baa dhacay wadanka. Iflaas maalin dhowta waxaa la xaday lacag ku dhow 3 trilyan oo bir.
That's a lot.
Baananka laga qaatay, waxaana lagala baxay, ma taqaanaa, bahaladan baananka lacagta laga goosto.
ATM.
ATM-ta lagala baxay. Ma dowladdu way yaaban tahay, wadankoo dhanna waa lagala baxay, maaha Addis Ababa keligeed, meel kasti.
Gaajaa gaadhay marka.
Marka iflaas baa jira wadanka. Arrinta labaad ee dhacday wax weeyaan inflation غير caadi, tadakhum baa dhacay. Doolaarkiibaa way socotaa un lacagta, waa la joojin kari lahay.
Sicir barar.
Waa sicir barar. Arrinta saddexaad ee dhacday waxa weeyaan waa bataala, dadkii waa bilaa shaqo. Waxaa la yidhi waa 70% dadka Waa shaqo la'aan.
Shaqo la'aan. Unemployment.
Ha, waxa ma hayaan. Waxaa laga baqayaa inay dhacda majaacad iyo gaajooyin aada u badan. Arrinta afaraad waa dagaalo ethnic ah ayaa bilaabmay, cirqi ah. Amxaarkii xoog buu dagaalamayaa, Tigreegii wuxuu ku jiraa meel yar, wuxuu sugayaa, Ormadu dagaalku ku jiraan, Canfar iyo Soomaali maanta waa la saya ilaa 3 cishood xoog buu dagaal ku socdaa. Marka waa xurub itniya oo aan kala go' lahayn baa socda. Waxaa baaba'ay Etoobiya wixii loo yaqaanay ijmaac watani, dadki meel waxba kuma urursano. Etoobiya waxaa awalta ugu shaqayn jirtay reerka qabsada ayaa dadka addoomin jiray, ma jiro domination uu dhici waayey.
Ah, waa la kala adkaan
La kala adkaan waaye. Arrinta kale waxaa dhacday daynkii Etoobiya bixin kari weyday. 33 milyaar oo dollar buu ku leeyahay Shiinuhu. Takhalluf waxay ahayd inay bixiso bishan 33 milyan oo dollar sanadka.
Ee kadib dhacday.
Oo kadib dhacday, mana bixin kara soo sheegeen. Arrintaas maxay keeni doontaa? Inuu dowladda Shiinuhu la wareegto meelaha qaar, madaarka oo kale. Annakay naga doonaysay maaha bad inaan meel ka helaan, iyada madaarkaygii baa lisku jira.
Airportkooda jaq ku jira.
Ayaa jiq ku jira. Marka Etoobiya waxay u muuqataa sidaa bay u muuqataa. Waxaa la isweydiinayaa, may noqon kartaa Yugoslaviyada Africa? Ma kala burburaysaa, ma kala soconaysaa? Su-aasha waa la isweydiinayaa.
Gartay.
Marka Etoobiya waxay ku jirtaa halista bay ku jirtaa.
Gartay. Dhinaca kale, Ethiopia mustaqbalkeeda hadday saas tahay, maxaa laga odorosi karaa kala burburkaas aad sheegtay? Waad ka dhawaajisay, maxaa kaloo isleedahay waa laga odorosi karaa?
Etoobiya waxaa jirta nin maalin dhowta maqaal buu qoray, "Bacda Gaza kayfa tabdu Etoobiya?" Wuxuu isku xidhi daawo Dagaalka Gaza kadib Etoobiya see u muuqataa?
Ethiopia.
Wuxuu ka soo qaaday saddex shay. Wuxuu yidhi Etoobiya iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya laba shay. Kow, sida Israa'iil loo ilaaliyo iyo Etoobiya loo ilaaliya reer galbeedku. Waa dowlad wadiifi oo la ilaashado. Labo, siyaasadda Etoobiya, siyaasadda Israa'iil way isku egyihiin. Israa'iil way fidaa, Itoobiyana way fidaa, way soo noqotaa, Israa'iilna soo noqotaa. Kolba maslaxadda iyo kolba waxaa la eegaa dantaa la eegaa. Soo miyaad fahmin? Marka maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya adduunku iminka Israa'iil wuxuu arkay dowlad fataalo waalan oo macno lahayn. Israa'iiltii laga haybaysanayay u babaadeen. Waa kan Blinken iyo is haystaan iyo Israa'iil, Netanyahu.
Netanyahu, yep.
Waa kan madaxweyne Biden uu yidhi, haddaad doonaysid inaad adduunku uunan ku arag dowlad xun, Rafaxa gelin, anna waan galayaa buu leeyahay. Haddii ay keensato inay Maraykan Israa'iil faraha ka qaado amba uu yareeyo Etoobiya, maxaad u malayn bay dhahdeen. Meesha taxliilka ma la socotaa? Meesha la taxliilaya, taxliilku markaa wax weeyaan Etoobiya waxay noqon doontaa bilaa garab iyo bilaa dhabar. Hadday bilaa garab iyo bilaa dhabar noqotona, Etoobiyada aan naqaanay mustaqbalka ma jiraysa, Etoobiya kala soo baxaysa.
Itoobiyada kale soo baxaysa maxay noqonaysaa? Etoobiya burburta oo kala shaqo tagta. Iyo abuuray burburka Etoobiya man sanaca? Ayaa sameeyey? Meles baa sameeyey. Dowladda Meles iyo Tigreeg waxay sameeyeen dastuur Etoobiya kala diraya. Dastuurka Etoobiya ay ku dhaqanto waa dastuur Etoobiya kala diraya. Waxaa ku qoran Etoobiya way kala tagi kartaa laba shardi. Shardi alawal, dadka gobolka ku nool yidhahdaan waan go'aynaa. Soomaalida kala dirta waan go'aynaa, waa shardi. Labo, inay shucuubta kalena aqbalaan. Iminka ahaan shucuub badan baa inay go'aan doonay, laakiin waxaan aqbalin Itoobiyada kale, soo maha? Laakiin waxay gaari doontaa meel la is aqbalo oo kala tagno, ma wada joogi karayno la idhaahdo. Taasina markaa way soo socotaa. Marka Etoobiya meesha ku socota wax weeyaan dhabar la'aan iyo garab la'aan. Markay taasi dhacdana, Etoobiya weligeedba kumay jirin awood iyadoo ay leedahay. Waxay ku jiraysa awood la yaa garabka loo tumayo, tiina way baaba'aysaa.
Maadaama Etoobiya uu burbur iyo mugdi ay ku socoto, annaga waxaa naga degan dad Soomaali ah oo badan. Waadna og tahay qeyb dhan oo gobol dhan oo maxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida ah. Ugu dambeyntii barnaamijka aan kusoo gunaanadno, tala ahaan maxaad kula talin lahayd dadkaas diyaargarow noocee ah inay suubiyaan ama ay isku tashtaan?
Ma ahan iyakoo qoraata inaan la talino, waa inaan Geeska Afrika oo dhan la talino, Soomaalida oo dhan, Jabuuti oo dhan iyo Kan Ha.
Kaba fiican. Kaba fiican. Kaba fiican.
Taladu markaa maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan, waxaa la idhahdaa maanta Cumar bin Khadaab maalin dhowta maqaal ka qoray, waxaan waxyaalada uu dadka ka duwanaa waxay ahayd Waxaa soo socda uu fiirinayay, uu baadhay.
Waa arkay. Istaraatiijiyad.
Aragti buu lahaa, istaraatiijiya. Annaka taas inaan yeelana muhiima. Madaxdeenna yowmiga ah, Xasan Sheekh ood arkaysid, Ismaaciil Cumar Geele arkaysid, Muuse Biixi arkaysid, Xasan maxaa Maxamed Madoobe, maxaa Maxamed Madoobe iyo Deni iyo ood arkaysid oo Oo ku faraxsan inay kuraasi dul fadhiyaan.
Axmedoobe iyo Mustafa Cagjar.
Laakiin kuraasi maxaa dhahdaa? Waa kuraasi faaruqa. Waxaa anigu u bixiyey kursi bilaa sulta ah. Power ma hayaan, mushaar bay ku hayaan, lacag fiican bay ku hayaan, bas kaa bay ku faraxsan yihiin, laakiin ma arkayaan mustafa ugu socdaa. Etoobiya hadday burburto maxaa dhacay? Etoobiya hadday burburto waxaa dhacaya dagaala, dagaalaa dhacaya. Dagaala hadday dhacaana maxaa dhacaya? Qaxooti kayra caadiya ayaa dhanka badda usoo kici doona. Baddan ayaa degan, annagaa degan. Axmed Aabi baa sheegay, wuxuu idhi haddaad fahmi weydiin waxa aan iga rabo maanta, ku talagala dhowr malyuun oo Jabuuti tagto yidhi, waxaa dhici doona ka fikira. Dhowr malyuun oo Somaliland tagta buu yidhi, waxaa dhici doona ka fikira. Dhowr malyuun oo Puntland tagta, dhowr malyuun oo tagta buu yidhi Eritrea, dhowr malyuun oo tagta Koonfur, waxaa dhacaya ka fikira. Macnaha waxa weeyaan demografi ahaan waa isbedelaysa.
Markuu anyaxa idin dul dego.
Awoodna ma haysin inaad ku joojisiin. Adduunkii soo gurmayna ma jiraan iminka. Marka aan leeyahay gaajooyin rahiiba soo socda, waxa laga taasaa ka mid ah haddii lagu hortegi waayo. Taasi marka waxay u baahan tahay inaan annagu tashanno, saa u dhannahay, oon gaarno ijmaac watani, ijmaac umma, oon isweydiino. Maalin dhowt waxaan la sheekaysanay nin dadkeena oo Etoobiya fadhiya oo mufakir ah. Waxaan ku yidhi, ma ka hadasheen haddii la burburo maxaa dhacaya? May, kama hadal buu yidhi. Haddana ma is diyaariseen? May, isma diyaarin buu yidhi. Dadku see u nool yihiin baan ku yidhi. Way iska nool yihiin buu yidhi dadku. Marka annaka mushkiladeenu waxay noqotay waa iska nool lahay, waa inaan ka baxno, waa iska nool lahay. Talada aan bixinayo
Wacyi iyo odoros.
Odoros aan yeelano, kadibna aan shaqo galno.
Gartay.
Oon isku diyaarino arrintaas.
Shukran, shukran jaziilan lak sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
وإياك.
Aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay sida quruxda badan eed u falanqaysay siyaasadaha Geeska Afrika ee qasan, maxay u qasan yihiin iyo waxyaabaha hadda socdo, iyo weliba odoroska mustaqbalka wadamada qaarkood iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa gaajo daran oo la odorosayo in ay soo socoto iyo sidii la isugu tashan lahaa.
وإياك.
Shukran jaziilan lak. Aad baa.